Ilaahay sifaadkiisa laba uu ku sheegay ayuu nebigana ku tilmaamay. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiimun. Ilaahay dadka ra'uuf raxiim uu u yahalay. Rasuulkana maxaa la yidhi? Bilmu'miniina ra'uufun raxiimun uu yidhi. Abuuray nuuruu ahaa intaan la abuurin Nebi Aadan 2000 oo sano. Waa kii sheekheennay lahaa: qabdatun min nuurillaah kaana khalqu Axmeda. Nuurka Ilaahay qabdo ah ayuu kaana khalqu Axmeda u ah. Marka lagama sheekayn karo in badan haddii la wado. Waa kii yidhi sheekheenne caarifkii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, xisaanun maqaalii 100 bayd inta ku ammaanay, qad tawaqafa haahunaa uu yidhi. Faraskiigii dheereeyey halkaasuu istaaguu yidhi. Wamaa niltu fii madxii lahu qadra asbuci, far xibinteedna kama aanan gaarinuu yidhi ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idin yimiduu yidhi Ilaahay rasuul naftiinna ka mid ah, oon malaa'ig ahayn, oon jinni ahayn, oo bashar ah. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku adag wixii idin dhiba waa ku adag yihiin. Xariisun calaykum, waa idinku dadaalahayaa inaad Ilaahay rumaysaan oo ahlu janno noqoto uu ku dadaalahayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta ra'uuf raxiim uu u yahay. Naxariista aad u sii badan ayaa ra'uuf shadiiduraxma weeye. Ilaahay sifaadkiisa laba uu ku sheegay ayuu nebigana ku tilmaamay. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiimun. Ilaahay dadka ra'uuf raxiim uu u yahalay. Rasuulkana maxaa la yidhi? Bilmu'miniina ra'uufun raxiimun uu yidhi. Marka hadiyo loo soo hadiyeeyey ummadda, ana raxmatun muhdaatun wuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Naxariis la soo hadiyeeyey ayaan ahuu yidhi. Marka ikhwaanii fillaahi, bishaaro iyo bishaaraad rasuulka bishii la dhalay waxay noo tahay wax u weyn. Ummatul Muxamedka waxaa la yidhi habeen soo mara waxa ugu fadli badan rasuulka habeenkii la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Habeen soo mara waxaa Laylatulqadri, waxaa habeen kasta ilaa gaalnimadii iyo jahligii iyo shirkigii iyo balaayadii o dhana laga baxay. Habeen soo mara mu'miniinta waxa ugu fadli badan habeenkii la dhalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin asaga daatadiisa habeenkii la dheelimiyey oo micraajkii ka sii dambeeyey oo fowqa sabca samaawaat ilaa sidratilmuntaha ilaa xaytu shaa Allah, habeenkaasa asaga daatadiisa ugu fadli badanalay oo xadrada Ilaahay uu tegey. Marka habeen noogu fadli badan waa rasuulka habeenkiina dhalay. Wax noola mida iyo wax aan gaari karna midna ma ahan. Ilaahay waa kii yidhi: qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuuna. Bifadlillaahi wa biraxmatihi waa Qur'aanka iyo rasuulka ayaa lagu fasiray. Fabidaalika falyafraxuu bale naxariistaas xadiidku waa kii sheegay aayadda Qur'aanka ah naxariis weeye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina uu yidhi Ilaahay. Kuma aanan soo dirin ilaa naxariis caalamka aad u tahay maahan. Waxaa la yidhi Nebi Ciise markii la dhalay shayaadiintu samaday inta kortay toddobada samo mid u koraysa ay tegi jirtay ilaa ay maqasho. Afarta samoo kore ayaa laga manciyaa la yidhi. Markii nebiga la dhalayna saddexdii dambena waa loo diiday. Waa kuwa meelahan inta iskorkora dambaaburada lagu soo tuurahayo. Marka waa noo socon doonantaan ixtifaalku sida mashaa'ikhduba sheegeen.